Kadib markii qaar ka mida dirawalada bajaajleyda ee ku jira iskaashatada Horseed ay ka biyadiideen guddoomiyaha cusub ee ay doorteen iskaashatadani, islamarkaana ay sheegeen inayna ku qanacsanayn guddoomiyaha la doortay, ayaa haddaba waxaa arrintaasi maanta ka jawaabay qaar ka mid a kuwa taabacsan islamarkaana doortay guddoomiyaha cusub ee iskaashatada Horseed oo maanta iskugu soo baxay duleedka galbeed ee magaalada Boorama, islamarkaana ay sheegeen inay taageersan yihiin guddoomiyaha cusub, iyagoona fariimo kala duwan u diray kuwa kasoo horjeeda guddoomiyahani. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen.
Masiirkayaga ah inaanu iskugu nimaadno iskaashatada, gaar ahaan intii lasoo magacaabay una soo magacaabay guddoomiyaha. Markaa waxaanu leenahay, waxaananu eedaynaynaa ciidanka naga daba baxay ee mucaaradka ah ee iyagu iskoo isku xilqaamay inay annaga naga soo horjeestaan.
Uma baahnin in maamulka gobolka Awdal la dhaleeceeyo oo madax taabasha wax loo doortana. War waxaa la arkayaa waa yedle ool madaxaa dhan ee kamaradu ku muuqata waa wada yedle. Bajaajta iyagaa iskale, iyagaana ninkaa xilka saartay.
Anugu waxaan ka cambaaraynayaa nimanka mucaaradkaa ee dhigta joogay ee bajaajyada soo dhigay, kuna andacoonay in xilkii laga wareejiyey cadaalad darro. Maayarka cusub ee magaalada joogaana uu cadaalad darro ku dhaqmay. Annagu waxaan leenahay Maxamed Xuseen Maydhane markii uu kasalgareeyey bajaajta gebigeegu inayna shaqaynin, iskaashatada yeelanin, Ilaahay baa Saleebaan noo keenay. Saleebaanna si wanaagsan buu noo gacan qabtay. Iminkii haatana isagaa ka maayara magaalada, isaga ciddaan haynin daba fadhiisanayna iyadaa cirka roobkoog. Waxaan leeyahay waxa ay ku hadlayaan waa been, waxbana kama jiraan.
Barakaatu. Anigoo ka hadlaya iskaashatada bajaajta ee Horseed, ahna dooranay guddoomiyaha iyaga Cabdicasiis Cabdilaahi Aadan Gadiid, uuna maayarku mudanaha iyaga maayarka Saleebaan Axmed Guuleed uuna u taagnaa, marka Saleebaan Xasan Xaddi u taagnaa markii uu ku wareejinayay guddoomiye Sadaam, una xilka loo wada taagnaa. Xisbigan mucaaradka imika boodboodayna shalay magaalada u joogay markii loo Cabdicasiis lagu wareejinayay xilka. Ya waana dee nin bajaajadani waxaan iyo sharcigana ku shaqale maaha, nin gaadiidleeya maaha, bajaaj male, waa nin jaadlaa iyo hawlo kaloo iska wataa. Markaa inuu ku cidhiidhiyo maaha guddoomiyaha iyagoona 6 sano soo waday bajaajada oo intaasoo dhan kusoo dhex jiray.
Yidhaahdo nimankani iminka sheeganaya inuu guddoomiyaha degmada ee Suleymaan ou si madax taabada guddoomiye bajaaj u doortay, inayna horta arrinkaa waxba ka jirin oo dhaleecaynta laga daayo mas-uuliyiinta gobolka iyo nimanka maamulka inoo hayo. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay dadka maamulka inoo hayo inaan daba joogno. Taasi waxayna tusinaysaa markaa guddoomiyahan inaa si cadaalada lagu doortay, anigoo ku hadlaya afkii xaafadda Sheekh Cusmaan.
Mowqifkayga caddaynay, mowqifkayga oo ah in guddoomiyahan dooranay si xor ah oo xalaala soo baxay. Anigu waan la tartamay, hal cod buu ninkaygiiga badiyey. Kadib waanu hambeliyey oo inoo hambeliyeyse weeyaan, waayo haddaanan mar baarlamaankii len ma joogne. Midda kale, doorashadan waxaa loo qaatay tii Maraykanka ka dhacday ee ahayd Ruushkaa faragelin sameeyey oo ku taageeray inuu soo baxo maxaydan Trump. Trump Maraykanka ma ogolaa layidhi. Cabdicasiis markaa dee maayarku ma taageerine, annagoo midabkayaga iyo muuqayaga o dhan iyo maankayga dejisan yahay ayuu naga badiyey oo waan ku qanacnay.
Iskaashatada bajaaja, guddoomiye Cabdicasiis, waxa weeyaan rag badan baa yidhi ninkan qolaa lagu keenay, lacag buu bixiyey, laaluush wax caynkaasa. Wax alla wax laaluush iyo wax ma garanaysaa bajado uu bixiyey ma jirto. Ee de ninkan Ilaahay baa doorta horta. Marka waxa weeyaan ragga arqaladaa wadaana dee iyagaa daali. Marka anuu laamaydaan ka shaqeeyaa in badan, godkii aan arkaba aniga buuxiyaa, waad aragteen. Dee waxaan u shaqeeyaa bulshaweynta gobolka Awdal. Marka waxa weeyaan maanta nin uga xogogaalsan Cabdicasiis waddada ma jirto.
Waxaan halkan kala hadlayaa dee haddii la yidhaahdo iskaashata, horta iskaashata maxay tahay? Iskaashata waxay tahay waa la yaqaanaa. Iskaashatada waxa weeyaan waa qolada gaadiidka ee danahooda gaarkaa wata. Dee meeshan lama joogo inan yaroo dee college aad haystaay oo qiimadii ay meel marsan tahay inuu yidhaahdo maaha inuu saddex bajaajo intuu shidaal ugu shuba au geeyo saw horteeda aw kamaras ka soo duudubo. Waxyaabaha looma baahna. Waxaa loo baahan yahay barxaddaa bannaan ee magaaladii Boorama maanta ay qaadi weyday ayaa loo baahan yahay. Guddoomiyaha golaha deegaanka mudane Saleemaan Xasan Xaddi na inuu dhaleecaynta uu ka daayo oo gobolkao dhan uu leeyahay. Maanta laga bilaabana wuu arkayaa, indhihiisu wax ku arkayaa. Maaha, looma baahna. Dee guddidaasna way ku dhan tahay. Sagaalkii xubnood ee iskaashatada ka koobnaydba bartan maanta way ku dhan yihiin. Toddobadii xubnood ee guddidii way joogaan, guddoomiye ku-xigeenkiina u joogaa. Taageerayaashii iskaashada Horseed Way joogaan. Waxaas ad arkaysaan oo dhan waa yeedlayaal, wax loo wada ma laha. Godka ay ku dhacayaan bay arkayaan. Anigu 6 sano iyo 2 bilood baan ka shaqeeyaa laamida.
Si kastaba haatee, khilaafkan ka dhex aloosan iskaashatada Horseed ay ku kala qaybsameen dirawalinta bajaajleyda ee ku jira iskaashatadani, halka qaar kalena ay taabacsan yihiin guddoomiyaha cusub, balse waxaa laga dhursugi doonaa inuu soo kala dhex galo maamulka degmada Boorama khilaafkani hadheeyey iskaashatada Horseed ay ku midoobeen bajaajleyda u kala gooshta qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan Raya TV, magaalada Boorama.